Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door ku ruwan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo ku jira abaabulkii ugu dambeeyey oo dagaal uu la galo dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey duqeyn culus oo ka dhacday duleedka magaalada Balcad iyo khasaaraha ka dhashay. Sweden oo dacbad kusoo oogtay shakhsiyaad lala xiriiriyey in ay ka tirsan yihiin Daacishta Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran diyaar garoowa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beeganta 2da bisha Disembar 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, Jubbaland ayaa isku diyaarinaysaa inay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Jubbada Hoose, waxaana socda abaabul xoog leh. Ilwareedyo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Madoobe uu xabsi guri ka dhigay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Hadda waxaa la sheegay in ciidanka Jubbaland uu hogaaminayo abaanduulihii ciidanka Birjeex, waxaana socdaa abaabulkii ugu cuslaa. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay saraakiil badan oo ugu shakiyey inay xiriir hoose la leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Tallaabooyinkii uu Axmed Madoobe qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamo ah uu ku daray magaalooyinka Kismaayo, Janaac Cabdallah ilaa Buulo Xaaji, kuwaas oo ku wajahan magaalo xeebeedka Kudhaa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socda uu dagaal ka dhanna ciidanka xoogga dalka ka abaabula deegaanka Kudhaa, waxaana haysataa kalsooni darro aad u weyn sida aan xogta ka helnay. Ciidamada ayaa doonaya in aysan dagaalamin oo dowladda federaalka ay isku dhiibaan, balse Axmed Madoobe wuxuu ku cadaadinayaa inay dagaalamaan. Maanta oo ugu dambeysay ciidamo watay ilaa afar duumood ayaa isku dhiibay Raaskambooni, kuwaas oo diiday inay dagaalamaan, balse Jubbaland oo warka soo saartay ayaa sheegtay in ciidankaas aysan markii hore ka tirsanayn oo ay ahaayeen maleeshiyad abaabulan. Dhanka kale, warar hadda soo dhacay ayaa waxa ay sheegayaan in qadkii isgaarsiinta laga jaray deegaanka Raaskamboni oo ay ka sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana jaran isgaarsiintii teleefoonka iyo qodadka internetka ee lagu isticmaali jiray magaaladaasi. Waana tallaabadii ugu horreysay uu ka qaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe deegaanka Raaskamboni. Arrintan ayaa waxa ay sabtay dib u doorashadii Axmed Madoobe iyo guddigii doorashada uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaankuna uu ansixiyey. Isla maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qalan ka duugay guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka Soomaaliya, iyadoona maanta isla maantan ay doorteen guddoomiyihii guddigaasi uu hogaamin lahaa. Wayna arki doonaa meesha iskaga biishuban doonto arrintan ama dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo xalay saq dhexe diyaarado dagaal ay ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo lala beegsaday goobo ay isku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaara uga dhacday inta u dhexaysa deegaanka Xawaadley iyo degmada Balcad, halkaas oo dhowaan ka dhacay weerar ay Al-Shabaab ka soo qaadeen ciidamada dowladda, kaas oo dhaliyey khasaare kala duwan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in duqeynta lala egtay saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, waxaana gaaray maleeshiyada khasaaro culus. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in la burburiyey saldhigyo iyo xarumo muhiim ah oo ay kooxda ku lahayd aagga ay duqeynta ka dhacday, iyadoo uu si dheer yahay khasaare kale oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xawaadley oo ay horey ugu baxeen ciidamada ATMIS ayaa waxaa maalmahan culeys soo saaray kooxda Al-Shabaab oo weeraro ku haysay saldhigyada ciidamada dowladda. Si kastaba, xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dacwad oogayaasha dalka Sweden ayaa maanta Isniina sheegay in ay dacwad kusoo oogeen saddex qof oo la tuhumsan yahay in ay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay maleegeen falal argagixisnimo oo ay ku jiraan kuwa ka dhan ah danaha Yahuudda, ayna doonayeen in carruur aan qaangaarin ay fuliyaan. Saddexda qof iyo sidoo kale tuhmane afraad ayaa sidoo kale lagu soo oogay Inay ka tirsan yihiin ururka Daacish oo ay Sweden mamnuucday, in ay yihiin urur argagixiso iyo in ay maleegeen dembi loo adeegsado hub, sida ay warbixinno kala duwan ku sheegeen hay-adda dacwad oogista Sweden ee SBA iyo tan sirdoonka ee Säpo. Afarta qof waxaa ka mid ah labo walaalo ah oo da-doodu kala tahay 23 iyo 25 jir, kuwaas oo qaatay diinta Islaamka waxyar ka hor inta aan la xirin. Midka weyn ayaa amar ka helay Daacishta Soomaaliya oo ah in ay dilaan inta ugu badan ee ay awoodaan ee gaalo ah, iyadoo bartilmaameedyada ugu weyn ay yihiin bartilmaameedyada Yahuudda, sida lagu sheegay dacwadda. Säpo ayaa dhegaysatay taleefanada kooxda, waxaana walaalaha la maqliyey iyagoo ku hadlaya raadinta carruur da-dooda ka yar tahay 18 jir oo diyaar u ah inay ku dhintaan shahiidnimo iyo kuwa dili doonaa in badan, sida ku cad dacwadda. Waxay ka wada hadleen bartilmaameedyo ay ka mid yihiin dowladda, booliiska, hay-adda sirdoonka iyo kiniisadaha Yahuudda si loo waxyeeleeyo dowladda iyo bulshada intii suurtagal ah, ayay tiri. Säpo ayaa sheegtay in kiisku uu sidoo kale xiriir la leeyahay koox dambiilyaal ah oo abaabulan, kuwaas oo ku sugan xaafadda Tyresö ee magaalada Stockholm, kuwaasoo kooxda siiyey qoryo. Baaritaanku wuxuu muujinayaa in dembiga argagixisnimo oo xiriir caalami ah la leeyahay Daacish, si gaar ah Daacishta Soomaaliya, iyo sidoo kale dad la barayo argagixisnimo dibadda ah, ayay tiri xeerlaalinta. 40 qof ayaa lagu xiray howlgallo dhacay bilihii March iyo April, sida ay sheegtay Säpo. Dhammaan afarta qof ee weli xabsiga kusii jira waa ay beeniyeen eedeymaha. Qof shanaad oo lagu hayay xabsiga ayaa la sii daayey bishii Oktoobar, hadda kadibna looma arko tuhmane. Intaasaynu kusoo afmeerinaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamid aan ku mudana, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.